Iska daa wasiire, hal qofoo ragee Soomaaliya xataa kama soo saarin dunida. Ilaahay muxuu intaas iigu gargaaray waad arki kartaa. Ilaahay qof la dulmiyey uguma daro daqaro kale. Rabbi qofkaa aragtuu iga dhigay, Daahir. Awoodaan leeyahay mid yar ma ah. Midka maanta i yareystana waa mid berri ka maalin mufaaji'o ka hor imaan doonto. Isoo baar waxaan ahay, markaasaad ogaanay walaashaa.
Aniga aaminsanaha jiraba.
Laakiin waxaan diiday inaan qarsado.
Anoo ku soo baaray.
Waxaan diiday.
Ani waxaan aaminsanahay inay nolosha ka bilaabato carruurta iyo haweenka. Waxaan aaminsanahay in wakti ugu fiican lagu bixin karo carruurta iyo haweenka. Dad dowladnimada lagu sheegaya waa carruurta iyo haweenka. Dowladay mas-uul ka taha carruurta iyo haweenka, mas-uul ka taha dowladda. Dadka le innocent people yaa waay? Innocent people waa carruurta iyo haweenka.
Waa anaga. Anaga caruurtii waa iyo waayeelka dhe iyo waayeelka.
Ha, iyo dadka waayeelka ah. Haddii intaasi lagu yidhaahdo maxaad kala hadlay oo la yaso, dadnimo ma jirto, dowladnimo ma jirto, cadaaladna ma jirto.
Diinna ma laha, diinna ma laha.
Marka programkan aan qabanno dadka qaaraa yaraysanaya, okay, laakiin Saafi waxaa loo yaraysan karin qof ooyeysa imaanaysa iyadoo faraxsana tegay. Wax badan aan siino, wax yar aan siino, yaan waxba la siin, hala dhegaysto waxay qabto, ha fogaa es fogaarayso, waxaa loo baaro.
Dhakhaatiiro waddankeena ma laha xataa oo lagu hadlo hadda aniga intaan kuu sheegayo markaa gooni iila hadasha, Daahir, inta culaysee aad iga rido, ma kula tahay inaan dhakhtar aan ka helayo Soomaaliya iga ridi kara?
Psychology ah, oo psychology ah. Maya.
Caafimaadka laguu sheegaya intaas waa.
Marka waxaanu leeyahay naagtan waa la kubsaday, maxay ka hadlee? Ceebteeda naga dhaafa.
Aniga maxaan ku dhahay? Waslad xaaraana waay ma ku dhahay gabadha Soomaaliyeed?
Ha, okay, laakiin aniga fiiri, aniga darajada ugu sarreysa ee journalismkan gaaray idaacadaha caalamka oo internationalka, idaacad aan u shaqayn ma jirto.
Ma jirto.
Idaacad aan usoo shaqayn international journalismka ma jirto. UN-ka usoo shaqeeyey, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka 7 sana u shaqaynay, qaybta securityga.
10 jeer taleefon laysoo diro.
Haddana maanta waxaan la joogaa ya oo arag dadka markay xitaa ay weynaadaan gaalada maxay sameeyaan? Wax la yidhahdo, maxaa la yidhahda afka Ingiriisiga freelance, maxaa la yidhahda freelancer, volunteer, volunteer.
Volunteer job ay qabtaan.
Volunteer job ay qabtaan, soo maaha?
Ah, oo charity wax ka weynaa samaynaysaa.
Way ku caawinayaan dadka. Okay, volunteer job ayaan samaynayaa xalay.
Dadkaagi.
Xalay waxaa timid gabar Xawaadlaa halkan, xalay gabar Xawaadlaa timid. Wayna dhalaadaha, waana cuuriyaan.
Waa kula
Nin la yaqaano oo reer caana ka dhashay ayaa saba gurigeedii ka gatay booskeeda. Wuxuu ku yidhi, "Waan kuu dhoofayaa," intuu uur u yeelay, "Waan kuu dhoofayaa, ninkaagii baan ahay. Waxaan markaan tagaan xagga adiga ilmaha way dacwaa idin xaraynayaa." 4 sano ayaysan xalow maqal, 4 sano ay ooyiis ka dhigay. Xalay intaa imidoo ku xaliyey.
Weli waxay ku tiri maqlaysa, Daahirow, ha igu daba darin qabiilkay ku tiri, Ilaahay ka baqa iin arxamay.
Waa joogta xala miya? Waa joogta miya?
Waa kula joog, waa kula joog. Qabiil ha igu daba raacin inay ku tiri, waxa u daba dhigtaani waa fahmi waay. Miyaad ka baqata, Daahiro?
Maya.
Nimanka.
Maya, nimanka nimaan aqaanaa ku jiro oon ogahay in waxay rabto uu siinayo.
Okay, waay taasna.
Mar haddaa ogaa waxay rabto inuu siinaayo, wax problema kuma qabo. Waxaa kaloo jiro maxkamaddu qabiilay ku tiirsan tahay. Qabiilkii raba hadda hadday inta Abgaal rabaan in adiga inay ku gurmadaan oy garabku siiyaan ay yimaadaan, dee Abgaal waa ina xushmeeyaan. Laakiin ani Habar hadday gabar Habar Gidir timaado, markiiba 10 Habar Gidir oo kale ordaysoo caanaa ay imaanaysa. Hadday timaado gabar Mursada ah, 10 Mursadaha ragga oo kale ordaa ay imaanaya. Xawaalo sidoo kale, Sheeqaal sidoo kale, Gaaljecel sidoo kale. Hadduu qof Abgaala i yimaado, wax ka hadlaya iyo wax daba jooga iyo wax dan iyo muraad kale ma arag weligi. Nafa efa qof Abgaala Cabdullahi yaraan ka arka, isagoo iska uu iska dhaaf. Qof dhahaysa ya qofkaanaan rabaa ama xanuunka kula sheer garanayso Abgaala, wallahi ma arag oo billahi ma arag.
Waa galoogeenaan kuu sheegay aniga, laakiin midaa anigana kuu sheegaa, anigu anaa fighter ah.
Buug dhan oo uurkutaalo la dhahaan qoray, isagoo Ingiliishahan hadda wadaa. Qof iyadii nafteedii u taagan oo u dagaalamaysaan ah. Hadday igarab qabtaana ayagay guul u tahay, hadday igarab qaban waayaana caalamkoo isidaa la arkaa oo Daahiraa ka mid ah. Marka ayagay wax walbaba ay ag taallaa, laakiin anigu waan dagaalamaa ilaa nafta ugu dambaysa layga saaro.
Okay. Sheekh ku shubtay, isa sheekh ku shubtay. Marka hadda marka xaaladda hadda next step aan gudbaynaa marka. Okay. Waxaan rabaa inaa IQ-gaaga fiiriyo xalku solutionka, adigana waxbaa ka keeni kartaa, anna waxbaa ka keeni karaa. Horta Ilaahay ha noo guuleeyo. Haddaan nahay dad Ilaahay dartii dadka uu caawinaya, adiguna aa Ilaahay dartii dagaalka u jirto, horta Allah noo guuleeyo awoodda marka hadday talana haysataa. Marka hore nimaan ereynayna, hadda rag kale waa ogaatay, maxaa sameynaya rag kale marka?
Horta midaa ma jiro. Adigaba maanta iska soo qaad markii lagu garowsado. Adiga haddaan ku daqro oon ku idhaah, "Daahirow, anaa daqarkan kugu dhigay, waana kanaa, waa kaaga imid daqarkan, anaa gacanteyda iiga kaa dhacday, raalli noqo," damiirkaaga wax walba kuu sawiraa, aday kugu xirantahay. Laakiin garowsasho la'aan iyo aflagaado iyo takoor bini aadan dhexdiisa ma ku noolaan lahayd?
Maya.
Taasa ay haysata. Adiga marka jawaab.
Maya, anaa ku fahamsanahay, laakiin waxaan rabaa sheeqii, Sheekh berita ma ballaminaa, Sheekh Mustafe ama Sheekh Kenyaawi ama Sheekh Shibli. Waxaan rabaa inaan ogaado horta Cabdullahi Goobsag wuxuu rabaa inuu ogaado xukunka muxuu noqonayaa.
Aduu ku soo faray, soo ma?
Wuxuu ii soo dhex maray.
Daduu kuu soo dhex maray.
Ha.
Xukunkaas waxaa ka horeeya dambiilayaashan soo qabanno. Hadda haluu ahaa, waa bateen. Aan soo qabanno bal midka soo hadla ee isberi yeela ee yidhaaha waa laygu soo qaldamay, aniga ma aha, ha la arko ee soo istaaga.
Maya, fiiri, inay ayaga ahaayeen micnaha inta aan kuu sheegaayo.
Shakiyow kaa gelin.
Macnaha shaki kuma jirto. Axmed Nuur Juge iyo Folow. War Folow magaciisa saddex ii soo qorayaa yaqaana.
Haa, keena dheh.
War Folow magaciisa saddex ayaa ii soo qorayo. War Folowgii xaafadaada maxay ahayd magaceeda? Maxay ahayd xaafadaada?
May, xaafaday deganaayeen Holudaag dheh, Holudaag.
Xaafadda Holudaag, ha, Holudaag.
Ani waa beriya.
Holudaag Folow yaa haya? Yusuf ana aqaane.
Garaac, haa. Ma jeerteen waa MJ koley maha.
Sistamka kombiyuutarada Maraykanka oo dhan waa la hagariyaa la yidhi.
Waaba midda ugu fool xumeed, China maa yeela.
Ruushka macal bangiyada, macal wax kasta qofka lacag u tiira waa.
Dagaalkaanaan ku jirnaa, wad Daahiro.
Haye.
Sawiradooda keen. Maraykan hadduu joogane sharciyaabana dhex yaala, dhibaato ma laha. Dad wada sharcigooda isku wada daba soconayana. Ummadda muslimka ee Soomaaliyeedna bartaasaa wax ka codsanaa caawa. Ha idejin ilaa aan ka codsado Soomaalida wax codsi u dirto. Kolley dowlad ma lihi aniga.
Yurub xitaa ma la jibiyey akoonadooda. Wixii bangiya lacag noogu jirta amay naga qaataan. Niyo lacagtii kaash buu ku qaataa.
Alla, waa iga qoslaysiin.
Aniga shilimaadkii yarkaa ma rabo, walaa khasaare ma rabo, wax kastaa dhici kara.
Wallaahi waa fuura, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wallahi ani waa necba, wallahi ani wax iga khasaara waa necba, been sheegi ba.
Awoodda oo Maraykan leeyahay.
Magaa yaroo aruursanayay 10 sannadood, 20 sano aruursanayay, haddaa hal mar waayo sida laxda burcaamur dilaac u dhimanaya.
Intaan malaayga ka qodanaynaa, faqri ma nihin, don't worry.
Ama ani
Hal kelmadaan la yaabo, midaan kaa codsanaa Daahiro, markii la ileeyahay abba ayaa lagu dilin, ma dilaa ii dhiman walaalo? Kelmadaas iiga jawaab Daahiro, maxaa laigu dilaa?
Waa dhimataba, fiiri, adiga waa iska noosha maahane. Adiga waa dhimatay.
U sheeg. Of course.
Laakiin dadka markii la dilay noolaadaan.